Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa Subject Educational Channel. Insha Allah maanta waxaan dhamaystiri doonaa chapterkii 14aad oo aan ka qaadanay qaybteeda koowaad oo part one. Maanta waxaan qaadan doonaa part two oo chapterkeeni 14aad, maadadeeni microeconomic oo aan kaga hadlaynay firms in competitive market. Insha Allah maanta chapterka qaybta dhiman ayaan dhamaystiri doonaa. Sida hore aan usoo sheegno, waxaan nahnay chapterkan waxaan kaga hadlaynaa ama waxaan kaga soo hadalnay qaybta, yani qaybtada hore waxaan kasoo hadalnay waxa loola jeedo perfectly competitive market. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay marginal revenue waxa uu yahay, sidoo kale relation kala dhexeeyo total revenue iyo average revenue-ga. Sidoo kale videoga hore waxaan kaga hadalnay how does a competitive firm determine the quantity that maximize profit. Waxaan kaga hadalnay shirkaddu haddii ay rabto inay maximum profit ay hesho, waa maxay quantity-ga ay marka ay ku heli karto ama ay ku gaari karto maximum profitka. Sidoo kale quantity-ga sidee ku ogaanaynaa, maxaa rule ah sharci ka yaala si shirkaddu maximum profit marka ay u hesho, maxaa sharcan isticmaalaynaa. Waan kasoo hadalnay, videoga hore ayaan uga soo hadalnay. Sidoo kale videoga hore waxaan kaga soo hadalnay shirkaddu competitive firmku xilliga ay shutdown ay sameynayso in the short run, goormay shutdown ay sameynaysaa, goormay continue producing ay tahay haddii shirkaddu ay khasaarto. Laanna waxaan soo sheegnay saddex option ayay shirkaddu noqon kartaa: ama shirkaddu inay marka ay khasaarto, ama shirkaddu inay marka normal profit ay hesho, ama wax loo yaqaano zero economic profit, ama wax loo yaqaano break even point. Saddexda magac way leedahay. Break even pointna waa la yidhahdaa, zero economic profitna waa la yidhahdaa, normal profitna waa la yidhahdaa. Saddexdaa magac way leedahay. Ama inay shirkadda abnormal profit ay hesho, ama waxaa loo yaqaana positive economic profit. So labada magac waa la isticmaali karaa, waa positive economic profit or abnormal profit. So this one marka waxaan kaga hadalnay shirkaddu haddii ay loss ay jirto, ama shirkaduhu shirkadda markaa shirkadaha markaa shaqeynaya haddii businesska ay ku khasaaraan, ay rabaa inay sameeyaan shutdown, maxaan ka fiirinaynaa? Oo khasaarado, yani khasaare kasta businesska ma loo xiri karaa, mise conditions ayaa jira oo la mara? Iyadoo marka aan khasaarnay ayaan conditionka fiirinaynaa. So yani videoga hore waxaan kaga soo hadalnay haddii aan rabno, annaga aan rabno businesska inaan shutdown aan ku sameyno, maxaa rule ah ka yaala oo annaga businesska aan shutdown aan ku sameyn karnaa. Sidoo kale in the long run goormee businesska aan kaga bixi karnaa ama suuq aan ka bixi karnaa, maxaa condition asigana ka yaala. Waa kasoo hadalnay, yani waana kasoo hadalnay, waxaan kaga soo hadalnay videoga hore ayaan kaga soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa what does the market supply curve look like in the short run and also look like in the long run. So the market supply curve-ka oo suuqa in the short run qaabka u yaali karaa, in the long run qaabka u yaali karaa, waa casharka maanta aan rabno inaan ka hadalno oo the last question marka aan hayno aan rabno inaan ka jawaabno. Afartaa su'aal waan kasoo wada jawaabnay. Hadda waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su'aasha ugu dambeysa oo ah the market supply curve-ku. So haddii afartaa hore haddii su'aale aa ka qabtid, fadlan videoga hore commentiga noo soo raaci, su'aasha aa qabtid naga soo weydii. Waxaan jecel lahay insha Allah chapter wal markaan dhammayno ama markaa buugga aan ka baxno chapterada badankoodii markaan qaadano inaan quiz markaa idiin soo dhigo oo online ah, oo nin walba daneynayo quizkana marka inuu kasoo shaqeeyo oo marka uu iisoo dhigo qaybta commentiga inuu iisoo dhigo. Aada umahadsan tihiin. Insha Allah daawasho wacan, ka faa'iidayso wacan. Market supply, intaana market supply aanan gelin, some assumption ayaan qaadanaynaa oo ku base garaysan perfect competitive marketka marka la joogo. Assumptionada marka annaga aan isticmaalayno, assumption koowaad waa maxay? In the competitive market, all existing firms and the potential entrants have identical cost. Assumption koowaad waa maxay? In marka la joogo perfect competitive market, marka la joogo market supply, maxaa leenahay? Shirkadaha suuqa hore ugu jiray iyo shirkadaha awoodda u leh inay suuqa soo galaan dhammaantoodii waa identical costs waaye, costigoodii waa isku wada mid. Yani uma kala xirna shirkaddan way cusub tahay, shirkaddan horey suuqa ugu jiri jirtay. Maadaama shirkaddan hore suuqa ugu jiri jirtay, a lot of customer ay haysataa, plus adna a lot of facility ay haysataa, costigoodii way ka yaraan doontaa shirkadaha cusub hadda suuqa soo gelaya ma dhaheeno. Markaan joogno in perfect competitive market, shirkadaha hore suuqa ugu jiri jiray iyo shirkadaha awooddu leh hadda inay suuqa soo galaan, ayagoo dhan costigoodii oo badeecada ay ku soo saarayaan waa identical, waa same cost. Waa assumptionka koowaad. Assumptionka labaad waa maxay? Shirkad walba costigeedii ama each firm's cost do not change as other firms enter or exit the market. So haddii shirkado qaarkood suuq ay ka baxaan Ama shirkado cusub haddii suuqa ay soo galaan, costiga isma bedelayo, costiga sidiisuu ahaanaya. This is the my assumptions annaga aan dhisnay. Assumptionska annaga economical aan sameyn waa maxay? Yani assumption koowaad maxaan dhahnay? Shirkadaha suuqa hore ugu jiray iyo shirkadaha awood u leh inay suuqa soo galaan, costigoodii waa isku wada mid. Number two, waxaan sheegnay assumptionka labaad, shirkad walba costigeedii isma bedelaayo haddii shirkado cusub suuqa ay soo galaan iyo haddii shirkadihii hore u jira haddii suuqa ay ka baxaan, costiga isma bedelaayo, costiga sidiisuu ahaanaya. Assumptionka saddexaad annaga aan sameynayna waa maxay? The number of firms in the market waa laba option. Number one, shirkadaha suuqa ku jira numberkoodii marna waa fixed in the short run. In the short run waa fixed. In the short run waa fixed, but in the long run maxaa leenahay? Waa variable. Macnaheedu waa maxay? In the short run, tusaale ahaan, waxaan kasoo qaadaynaa suuqa bajaajta oo kale Soomaaliya. In the short run fixed ay ahaayeen, laba company, saddex company ayaa suuqa ku jiray. Ayaga ayaa waxay soo supply gareynayeen bajaajta, ayaga marka la soo degayay, ayaga markaa supplierska ayagay ahaayeen. Laakiin in the long run maxaa cause garaysay? Nin walba inuu markaa awood u yeeshto inay soo dejiso, bangi walba inuu awood u yeeshto inuu soo dejiyo, shirkad walba awood inay u yeelato inay soo dejiso si ay ugu ganacsato. So it means in the long run the number of firms in the market are variable, way ziyaadaysaa. Are variable macnaheedu waa maxay? Marka uu isbebedelayaa, ama waxaa laga yaabaa inuu bato, waxaa laga yaabaa inuu yaraado. Waxaa laga yaabaa inuu bato haddii businesska uu noqdo business profitable, sida hadda bajaajta oo kale waa business profitable waaye. Taasaa waxay cause garaysay nin walba businesska inuu soo galo. The number of firms in the market way ziyaade. Haddii businesska bajaajka uu noqon lahaa bajaaj tusaalaan business marka oo loss cause gareeya, ama dadka Soomaalida haddaysan la qabsan lahayn bajaajtu, usan customer fiican aysan heli lahayn, businesska waa lagu khasaari lahaa. Taa maxay cause gareyn lahayd? In the long run shirkadihii suuqa soo galay bilaabay bajaajtu inay qaarkood suuqa ay ka baxaan. That's why numberkii wuu is dhimay, sooma hoos u dhacay. So marka that marka the good example waaye anaga aan marka aan ugu talagalay inaan ku cadeyno the number of firms in the market. So simple, maxaan kusoo koobaynaa marka? Shirkadaha suuqa ku jira in the long run, in the short run aan kala qaadaynaa. In the short run maxaa leenahay? Waa fixed, isma bedelayaan, laannu marka hore suuqa waxay kusoo gelayaan afar, shan, lix shirkadood kusoo gelayaan. For example, lix shirkadood suuqa kusoo galeen, waxay ka ganacsanayaan badeeco, for example bajaajta oo kale ayay markaa soo supply gareynayaan. So bajaaj intay soo supply gareynayaan, in the short run yaa imaa way ku khasaareen, yaa imaa way ku faa'iideen. So haddii ay ku khasaaraan, in the long run maxaa dhacay? Tirada sideedda company ama sideedda shirkadood, yani laba shirkad ama saddex shirkad ka mid ah suuqa bajaajta iskaga baxayaan. Taasaa waxay cause gareynaysaa in the long run maxay noqonayaan? Shan shirkadood ayaa kusoo haray suuqa. Ama haddii ay in the short run ay ku faa'iidaan oo marka abnormal profit ay helaan, taa maxay cause garaynaysaa in the long run shirkado cusub inay suuqa ay kusoo biiraan. So meesha ay ka ahaayeen sideed shirkadood, waxaa kusoo biiraya shan kale, waxay noqonayaan 13 shirkadood. So in the long run the number of firms in the market maxaa leenahay? Are variable. Way soo ziyaadi karaan ama way yaraan karaan. Waxay ku xiran tahay markaa the market condition in the short run ay ku xiran tahay, waxyaabaha ay la kulmeen shirkadaha hore suuqa ay ku jiray, waxyaabaha ay la kulmeen ay ku xiran tahay, ama abnormal profit ay heleen ama loss ay heleen. So haddii abnormal profit ay helaan, maxaa leenahay? Shirkadahaas way soo badanayaan. Haddii marka ay loss ay helaanna, shirkadaha maxaa leenahay? Way khasaarayaan. So saddexda assumption marka ayaan isticmaalaynaa. So assumption one waa isla fahnay, assumption two waa isla fahnay, assumption three waa isla fahnay. So saddexda assumption goormee marka goormeen isticmaalaynaa? Waa markii annaga aan rabno inaan ka hadalno perfectly competitive market. Markaan rabno inaan analyze garayno, saddexda option midkood ayuu noqonayaa. So the short run market supply curve. So in the short run market supply curve siduu noqonayaa? In the short run the market supply curve siduu noqonayaa? Waa tii hadda annaga aan ka soo hadalnay. As long as price uu ka badan yahay ama uu leeyahay average variable costiga, each firm will produce its profit maximizing quantity oo ah MR inay la mid noqoto MC da. Waxaan soo sheegnay marka, waxaan ahnay shirkaduhu goormay shutdown sameynayaan? Waxaan ahnay shirkadu waxay shutdown sameynaysaa waa markuu price uu ka yaryahay average variable costiga. Yani average variable costigeeni annaga aan galnay haddii uu ka badan yahay priceka badeecada annaga aan ku gadayno, businesska waxaan leenahay wayna shutdown sameynaa oo operationka waynaan joojinaa. Laakiin haddii priceka uu ka badan yahay ama uu la egyahay average variable costiga, macnaheedu waa maxay? Businesskeenii wuxuu iska bixiyey all the variable costiga, waa iska bixinay kirada. Tusaale ahaan waxaan iska bixinay shaqaalihii mishaarkooda waa bixinay. Tusaale sidoo kale waxaan bixinay raw material price waa iska bixinay. All the variable costiga waan bixinay. Waa marka uu ka badan yahay. Waxa noo soo haray, wixii noo soo harayna waxaan iskaga bixinaynaa some fixed cost aan iskaga bixinaynaa. Wixii soo haran annagaa kabayno.
Ama priceka ayaa wuxuu la egyahay average variable costiga. Macnaheedu waa maxay? Lacagta annaga aan helno oo dhan waxay noo cover garaysay all the variable cost. Maxaa noo haray marka? All the fixed cost. Still maxaa leenahay? Businesska waa la sii wadi karaa, waa continue producing. So continue producing business inuu noqdo waa laba shardi: inuu price uu ka badan yahay average variable costiga ama price inuu la eg yahay average variable costiga. Marka maxaa leenahay? Waa continue producing businesska, waa kusii jiraynaa, waa sii shaqaynaynaa, waa sii kabaynaa. Maybe after 3 months, 4 months, 5 months businesska inuu sii fiicnaada laga yaabaa, oo marka businesska inuu isbixiyo oo faa'iidana laga helo. So in this case marka marba hadduu priceka uu ka badan yahay ama uu leeyahay average variable costiga, maxaa leenahay? Shirkad walba waxay soo saaraysaa its profit maximizer. Macnaheedu waa maxay? It's continue producing. Businesska waa kusii jiraynaa, maximizing profitka mar walba raadinaynaa, the maximum profitka raadinaynaa. It means meesha ugu badan anaga aan heli karno waa maxay? Taasna maxaan ku heli karnaa? Qaacidada anaga aan soo sheegno waa maxay? Ruleka muxuu ahaa? Waxaan raadinaynaa meesha MR to ay la eg tahay MC da raadinaynaa. Recall from chapter 4, marka haddii aan u laabano, at each price the market quantity supplied is the sum of quantity supplied by all firms. Markii aan u laabano tusaalahan chapter 4, buugga Principle of Microeconomic oo Mankiw uu qoray, waxaad ku soo aragteen the market quantity supply. Markaan rabna inaan ogaano, maxaan ku ogaanaynaa? Waxaan isku geynaynaa shirkad walba quantity-ga ay soo supply garaysaa, isku dardaraynaa, waxaa noo soo baxayo the total market quantity supplied ka noo soo baxay. Tusaale ahaan, suuqa Soomaaliya ama suuqa bajaajta oo kale waxaa ka ganacsanaya 10 shirkadood. Haddii aan rabno inaan ogaano marka the number of bajajes in the market waa imisa, ama the quantity supplied in the market waa imisa, haddii aan rabno inaan ogaano imisa bajaaj ayaa suuqa yaalla hadda un laga ganacsanaya, haddii aan rabno inaan ogaano, maxaan ku ogaanaynaa? 10-kaa shirkadood, shirkad walba waxaa leenahay imise ayay soo supply garaysay, waa isku dareynaa. Tusaale ahaan, average ahaan shirkad walba waxay soo supply garaysay 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. So maxaa leenahay? Waa 10,000 ayaan waxaan ku dareynaa 10,000, waxaan ku dareynaa 10,000, ilaa ay 10-ka shirkadood mid walba waxay soo saartaa isku dardareynaa. Totalka wixii noo soo baxayaa maxay waxay noo noqonayaan? The market quantity suppliedka noo noqonayaan, the market quantity suppliedka ayay noo noqonayaan. So marka as a graphical marka aan aragno the short term market supply curve muxuu noqonayaa? Marka tusaale ahaan example aan la siiyey 1000 identical firms, shirkado waxaa jiraan 1000 shirkadood oo isku wada mid ah oo same product soo saaraya. At each price, market quantity supplygu waxaa leenahay wuxuu la mid yahay waa 1000-ka shirkadood oo lagu dhuftay one firm's quantity supplied. Yani 1000-ka shirkadood ayaa waxaan ku dhufanaynaa shirkad walba imise soo supply garaynaysaa. For example, marka graafkan aan isla fiirino, waxaa nala siiyey one firm, hal shirkadaa nala siiyey. Graafkan fiiriya, waxaa nala siiyey hal shirkadaa nala siiyey. So shirkaddaa waxaan yidhi priceka markuu B1 uu ahaa waxay soo supply garaysay, yani waxay soo supply garaysay 10 item. Waxaan imagine garaynaynaa shirkadaha o dhan ayagana inay 10 item ay soo supply gareeyaan. So maxay noqonaysaa marka qaacidada u laabo? Market quantity supplyga maxaan ku helaynaa? Waa 1000 oo lagu dhuftay hal shirkadood wixii ay soo supply garaysay. So marka 10-kan waxaa ku bedelaysaa meeshaan ku bedel, meesha one firm's quantity supply ku bedel. Maxay noqonaysaa? Waa 1000 oo lagu dhuftay 10. Maxaa noo soo baxay? 10,000 oo marketka imaam. Marka waa graafka labaad, marketka waa 10,000. It means yani total market supplyga waa imisa? Waa 10,000 oo item ayaa lasoo supply gareeyey. Haddii priceka uu ziyaado, uu noqdo B2, as economically waxaan naqaanaa marka if the price increase, the quantity supply also will increase because there's a positive relation between the supply and the price. So marka maadaama priceka uu ziyaaday from B1 to B2, so the quantity supply maxaa leenahay? Increase from 10 to 20. So maadaama the quantity supply uu ziyaaday from 10 to 20, so 20ga mar labaad maxaan sameynaynaa? Waxaan ku bedelaynaa areadan, meeshaan ku bedelaynaa inta 20. So 20 oo lagu dhufto 1000 muxuu noqonayaa? Waa 20,000. So continue marka maxaa leenahay? Price uu sii ziyaaday from B2 to B3. Price meesha B2 ka ahaa wuxuu noqday B3. Also maxaa leenahay? Quantity increase from 20, the quantity increase from 20 to 30. Sidoo kale quantity isagana wuu ziyaadayaa from 20 to 30, it means 30 uu noqonayaa. And also market supply isagana wuu ziyaadayaa, oo meeshaan marka one firm's quantity supply ayaa waxaan ku bedelaynaa 30-ka. Muxuu noo noqonayaa? Waa 1000 oo lagu dhiftay 30. Maxaa noo soo baxay? 30,000. Isla fahnay? Kaasaa waxaa leeyahay marka waa short term market supply, short term market supply curve. The short term market supply curve maxaa leenahay? Markuu priceka uu ahaa B1, markuu ahaa market supplyga wuxuu ahaa 10,000. Markuu B2 uu ahaa, market supplyga wuxuu ahaa 20,000. Markuu B3 uu noqdana, market supplyga wuxuu noqday 30,000 uu noqday. Kaasaa waxaa leeyahay marka waa the short term market supply curve-ka, qaabkaas uu qormaya.
Entry and exit in the long run marka. In the long run marka maxaa dhacaya? In the short run maxaa soo sheegnay? Marka supplyga inuu marna uu ahaa 10,000, marna uu ahaa 20,000, marna uu ahaa 30,000, xasba marka priceka isbedbedelayo ku xirnayd. So in the long run marka maxaa dhacaya? So in the long run the number of firms can change marka. The number of firms can change due to entry or exit marka. Haddii entry uu yimaadana, the number of firmsku way ziyaadayaan. Meesha uu ka ahaa 1000, uu ka ahaa 1,100 ay noqonayaan. Examplekeena hore oo in the short run waxaan ahnay waa 1000 identical firms, soo ma? Haddii entry uu yimaado, tusaalahan 100 shirkadood cusub aa suuqa soo gashay, so the number of firmska muxuu noqonayaa? Waa 1,100 shirkadood ay noqonayaan. Haddii uu yimaado exit uu yimaadana, meesha ay ka ahaayeen 1000, maxaa leenahay? 200 oo shirkadood suuqa ka baxday. Maxaa soo haraya? 800 oo shirkadood ayaa suuqa ku soo haraya. So in the long run marka maxaa leenahay? The number of firms can change marka. Ama waxaa imaanaya entry ama exit aa imaanaya. Hadduu entry yimaado way ziyaadayaan, hadduu exit uu yimaadona way yaraanayaan. If existing firms earn positive economic profit marka, waa tii hadday aan soo sheegnay. So positive economic profit ay heleen. So positive economic profit macnaheedu waa maxay? Abnormal profit ay heleen shirkadahaas. It means lacag dheeri ay heleen faa'iidada. It means priceka ayaa wuxuu ka badan yahay average total costiga. Priceka ayaa wuxuu ka badan yahay average total costiga. Some additional money ayaa usoo haray. So maadaama shirkadaha marka positive economic profit ay heleen ama abnormal profit ay heleen, taa maxay cause garaynaysaa? New firms ayaa suuqa soo gelayo, shirkado cusub ayaa suuqa soo gelayo. The short term market supply curve muxuu sameynaa? Shift uu sameynaa oo to the right oo increase ah. Supply curve shift uu sameynaya. Yani supply curve inuu shift sameeyo maxaa cause gareeyey? Other factor isbedelay. Priceka waa fixed, laakiin other factor isbedelay. Economically marka waxaa la kala yidhahdaa waa change in quantity supplied and a change in supply. Change in quantity supplied waa maxay? Waa markii priceka isbedelo, other factors ay yihiin constant. But change in supply waa maxay? Waa markuu priceka uu yahay constant oo other factors ay isbedelaan ayaa waxaa la yidhahdaa change in supply. So markaan marka maxaa leenahay? Maxaa cause gareeyay in supply curve inuu shift sameeyo? Other factor ay isbedel. Other factor waa maxay marka? Number of firms ka ziyaade. Isla fahna malena? So number of firms ka ziyaade. So other factors maxaa ka mid ahaa? Yani supply inuu ziyaade maxaa cause gareynayo? Waxaanan price inuu isbedelo, inuu dowladda in cashuurta ay yareyso, price of other commodity inay isbedelaan, plus maxaa ku jiri? Number of firms, shirkadaha inay soo bataan, other factors oo ahaa, soo ma? So marka markan maxaa leenahay marka? Marka supply curve inuu shift sameeyo maxaa cause gareeyey? Other factors aa isbedelay oo ah number of firms ka ziyaade. Yani factorka waa maxay? Number of firms ka ziyaade. So maxaa leenahay marka? Shirkadaha haddii positive economic profit ay helaan, new firms ayaa suuqa soo gelayo. Taa waxay cause gareynaysaa marka supply curve-ka inuu shift sameeyo oo to the right ah. So marka supply curve markuu shift uu sameeyo, taa maxay cause gareynaya marka? Economically maxay cause gareynaysaa? Maadaama supplyga uu batay, taa waxay cause gareynaysaa priceka inuu yaraado marka. Waa in the long run way waxaan ka hadlaynaa, in the long run aan ka hadlaynaa. Priceka maxaa leenahay? Inuu yaraado. So priceka maxaa? Price fall marka. Maadaama supplyga uu batay, economically maxaan naqaanaa? Supplyga hadduu ziyaado, priceka inuu yaraanayo. So maxaa leenahay marka? Priceka fall, yani priceka yaraanaya, fall noqonaya. Taa maxay cause gareynaysaa? Reducing profit marka. Yani profitka meesha uu ka ahaa positive economic profit, maadaama priceka hadda uu yaraaday. So marka hore muxuu ahaa? Priceka ayaa wuxuu ka badnaa average total costiga. So maadaama priceka uu yaraaday, priceka muxuu usoo dhawaanaa? Qiimaha average total costiga uu soo dhawaanaya ama wuu la ekaanaya. So reduce profit and slowing entry marka. Maadaama profitka uu yaraaday, entrygana maxaa leenahay? Wuu sii yaraa. For example, tusaale soo qaadanayna suuqa bajaajta oo kale Soomaaliya. Marka hore markay businesska ay soo galayeen, saddex shirkad ay ahaayeen ka soo qaad. For example, saddex shirkad maadaama ay ahaayeen, waxay soo supply gareeyeen, shirkad walba waxay soo supply gareysay 1000 bajaaj. So kun kun kun, suuqa waxaa soo wada galeen 3,000 oo bajaaj. So 3,000 bajaaj, in the short run waxaa imagine gareynaynaa positive economic profit ay heleen ama abnormal profit ay heleen. Taasaa waxay cause gareysay in hal mar lagu soo wada yaaco oo taqriiban afar shirkad kalaa soo gashay oo min toban toban kun wadaan. So marka afar shirkad min toban toban kun, macnaha 40,000 balaa saddexdii kun tiilay, macnaha 43,000 oo bajaaj ayaa suuqa hal mar soo wada gashay because of abnormal profit. Taasaa waxay cause gareysay bajaajta meesha ay ka ahayd, tusaale ahaan, from Taleex to Bakaaro, tusaale ahaan, waxay ahayd $1.5. Maadaama hadda bajaaj fara badan ay soo galeen, from Taleex to Bakaaro ama isgoyska Bakaaro maxay noqonaysaa? $1 ay noqonaysaa, nus dollar ayaa. That's why priceka waa yaraaday, soma? Priceka marka hore muxuu ahaa? $1.5 uu ahaa. Hadda priceka muxuu noqday? $1 uu noqday, soma? So priceka wuu yaraaday.
So priceka yaraadaa muxuu cause gareynaa marka? Inuu average total costiga usoo dhawaado, inuu average total costiga usoo dhawaado ama inuu la ekaado. So marba haddii average total costiga uu soo dhawaado, uusan la ekaanin, taa maxay cause gareynaysaa? Still profit aa jira, soo ma? Maadaama still profit uu jiro, maxaa imaanaya? Slowing entry aa imaanaya. Entryga meesha hore oo afar company hamar soo wada galeen, hadda maxaa soo gelaya? Laba company aa soo gelaya. Slowing entry. Sababtana waa maxay? Kullama priceka uu sii yaraado, kullama profitka uu yaraado, kullama profitka uu yaraadana, maxaa leenahay? Entryga wuu sii yaraana isagana ilaa uu ka gaaro zero. So zero entry goormuu noqonaya? Waa markuu priceka uu la ekaado average total costiga. Marka maxaa leenahay? Normal profit aa la helaya in the long run. So in the long run marka processka muxuu ku dhamaanayaa? Sida business siduu priceka u yaraanayo, slow entry siduu u dhacayo, ayaa priceka ayaa wuxuu la ekaanaya average total costiga. Taasaa waxay cause garanaysaa shirkadaha markaa suuqa ku jira in the long run inay helaan zero economic profit. Zero economic profit inay helaan ayay cause garanaysaa. If existing firms incur, for example, losses, haddii khasaare helaan, tusaalahaan afartaas company aan sheegnay, haddii businesska marka hore ay ku khasaaraan, Soomaaliya tusaalahaan bajaajka ma taqaano, yani saddex lugaale way ka cabsadaan, kuma kalsoona, ama tusaalaha maba awoodaanba inay iibsadaan, inay marka bajaaj ay kireystaan oo 2 door, 3 door inay marka bajaaj ay ku raacaan ma awoodaan, economically waa aaday u liitaan. Taa maxay cause garaynaysaa marka? Inay marka go'aan ay qaataan inaysan marka bajaaj inaysan isticmaalin. So shirkadaha marka suuqa soo galay oo businesska bilaabay, yani in the short term maxaa imaanaya marka? Inay khasaare marka ay businesska ay ku khasaaraan. Taa maxay cause garaynaysaa? Meesha saddex shirkadood ay ka ahaayeen, qaarkood inay suuqa ay ka baxaan. So some firms ayaa maxaa dhacaya? In exit ay sameeyaan oo marka laba shirkadood suuqa inay ka baxdo. So laba shirkadood markay baxaan, marka maxaa imaanaya? Short term marka supply curve shift uu sameynaya. Why? Other factors isbedelay oo number of firms kii yaraaday while the price uu yahay constant. So priceka marka wuu ziyaadaya maadaama the number of firms ay yaraadeen oo the quantity of supply ay yaraadeen, the quantity supplied uu yaraaday. Taasaa waxay cause garanaysaa priceka marka inuu ziyaado. So reducing remaining marka firms loss marka. So marka waxaa yaraanaya marka shirkadaha losskoodii hoos ugu dhacaya oo waxay tagayaan waxa la yirahda normal profit ay tagayaan. It means priceku ziyaaday lana losska macnaheedu waa maxay? Priceka ayaa wuxuu ka yar yahay ATC-ga. So maadaama shirkado fara badan suuqa ay ka baxeen, the supply curve uu marka shift uu sameeyey, taasaa waxay cause garanaysaa priceka inuu ziyaado. So priceka ziyaado ayaa marka wuxuu usoo dhawaanayaa qiimaha ATC-ga inta uu yahay. Taasaa waxay sababaysaa marka losska shirkadihii khasaarada inay marka ay ka baxaan, shirkadaha suuqa ku haray inay marka khasaarada ay ka baxaan, ee marka ay gaaraan waxa la yidhahdo normal profit inay marka ay helaan ama zero economic profit ay helaan. So the zero economic condition. So long run equilibrium marka. So labada option ba marna waxaan dhahnay waa positive economic profit, marna waxaan dhahnay waa loss. So waa in the short term. So in the long run marka labada option ba maxaa leenahay? Waxay wada tegayaan zero economic profit ama zero profit condition ay marka wada tegayaan. So the process of entry or exit is complete, remaining firms in zero economic profit. Marka haddii shirkaddu oo in the short run uu ahaa abnormal profit ay heleen ama waxa la yidhaahdo economic profit ay wada heleen, aan soo sheegnay oo aan dhahnay the supply curve marka wuxuu sameynaya shift aan dhahnay, oo waxaa soo badanaya entry imaanayo. Entry markuu yimaado, priceka yaraanaya aan dhahnay. So priceka markuu yaraada, wuxuu cause gareynaya in the long run marka inay tagaan, inay marka processka uu ku dhamaado zero economic profit. Haddii marka exit uu yahayna, shirkadaha haddii loss ay galaan in the short run, waxaan ahnay shirkadaha qaarkood oo suuqa ka baxaya, taasaa waxay cause gareynaysaa the supply curve inuu shift sameeyo oo decrease ah. So priceka yaa ziyaadayo. So in the long run marka muxuu ku dhamaanayaa? Zero economic profit uu ku dhamaanaya. So zero economic profit goormay dhacaysaa marka? Waa markuu priceka uu leeyahay ATC. Laana marka hore waxaan yani in the short run priceka wuxuu ka badnaa ATC, marka abnormal profit aa jiray. So priceka wuu soo yaraaday. In the long run priceka wuxuu la ekaanaa ATC. Marna priceka wuxuu ka yaraa ATC, loss aa jiray in the short run. So maadaama shirkadaha qaarkood suuqa ay ka baxeen, taasaa waxay cause gareynaysaa nahnay inuu priceka uu soo ziyaado. Wuxuu la soo ekaanaa mar labaad ama wuxuu la soo ekaanaa ATC. So marka labada option marka muxuu ku dhamaanaa? Priceka inuu la ekaado ATC. So since firms produce where price uu la mid yahay marginal costiga, uu la sii mid yahay marginal revenue. So the zero economic condition waa maxay? Priceka ayaa wuxuu la ekaanayaa marginal costiga, sidoo kale wuxuu la sii ekaanayaa ATC-ga ama average total costiga. Saddexdooda isku meelay maraya ya graphically, saddexdooda isku meelay jarayaan. So recall that marginal cost ayaa wuxuu jarayaa marka ATC-ga at minimum ATC, marka meesha uga hooseysa oo the lowest ATC iyo meesha uu jarayo marginal costiga Iyo meeshii uu jaraya priceka isla same area ayay noqonayaan. So marka priceka maxaa marka wuxuu la ekaanayaa minimum ATC ayuu la ekaanaya in the long run. In the long run maxaa leenahay? Zero economic profit aa jiraya. But in the short run, ama waxaa laga yaabaa shirkadaha inay helaan abnormal profit ama inay loss ay helaan, but in the long run maxaa leenahay? Zero economic profit aa jiraya. So why do firms stay in a business if profit is equal zero? Marka so haddii zero economic profit uu yahay, shirkadaha maxaa ku qasbaya inay businesska ay ku jiraan? Lan waxaan soo sheegnay markaan ka hadlaynay shirkaduhu continue producing goormay samaynayaan? Waa markii priceka uu ka badan yahay ama markuu priceka uu la egyahay, sooma? So maadaama priceka uu la egyahay ATC uu la egyahay, macnaheedu zero economic profit aa jira. So zero economic profit isagoo jira, waa shirkadaha maxaa ku qasbaya inay businesska ay sii joogaan? So recall, economic profit is revenue minus all cost. Marka economic profit maxaa loola jeedaa? Waa revenuega oo ah total revenue oo laga jaray all cost. All cost maxaa loola jeedaa? Waa implicit costiga oo lagu daray explicit costiga. So implicit costiga waa maxay? Like the opportunity cost of owner's time, money ayaa waxaan ku dareynaa explicit costiga oo the actual costiga markaa la galay. Marka laisku daraa waxaa noo soo baxaya all cost. So maxaan sameynaa marka economic profit markaan rabno inaan helno? Maxaan sameynaynaa? Total revenue-ga ayaa waxaan ka jaraynaa all cost oo ah explicit cost oo lagu daray implicit cost. Exampleka marka isla fiirino. Suppose that to start his farm, yani qofaa marka wuxuu rabaa inuu marka uu bilaawdo business ama inuu farmkiis uu bilaawdo rabaa. So wuxuu haystaa marka inuu rabaa inuu maalgeliyo 1 milyan. So halkaas milyan haddii marka uu deposit gareey, bangi uu dhigto, wuxuu helayaa 50,000 uu helayaa oo sanadkii oo interest ah. Haddii businesska uu iska dhaafo, investmentga uu iska dhaafo oo halka milyan uu dhigto bangi, interest wuxuu helayaa sanadkii $50,000 uu helayaa. Sidoo kale haddii asiga uu give up ku sameeyo oo shaqadiisu iska aadana, wuxuu qaadanayaa sanadkii $30,000 uu qaadanaya. Sanadkii wuxuu helayaa mishaar ah $30,000 uu helaa. Then the farmer opportunity cost of farming waa maxay? Waxaa la isku darayaa marka implicit costigiis waa maxay? Interestiga uu heli lahaa oo lagu daray wageka uu heli lahaa. Labadaasoo la isku daraa maxay noqonayaan? Implicit cost ay noqonayaan ama opportunity costiga asiga uu kasoo taga waaye, uu kasoo tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay lacagtiis inuu bangi geysto, plus wuxuu ka tanaasulay meesha u shaqayn lahaa oo mishaarka sanadka uu ka qaada lahaa. Marka laba tanaasul uu sameeyey, laba shay marka uu tanaasulay. So in this case marka laisku daro, marka meelna waa $50,000, meelna waa 30,000. Marka laisku daro, marka total opportunity costigiis muxuu noqonaysaa? Marka waa 80,000 ay noqonaya. So even if his profit is driven to zero, marka hadduu zero noqdo, macnaheedu waa maxay? His revenue from farming already marka opportunity costgiisa wuu haystaa. Marka economical markaan u xisaabin, maxaa leenahay? Ninkan already lacagtiisa wuu haystaa, laanu mishaarku qaadan lahayna already wuu xisaabay, implicit cost ahaan u xisaabay. Interest uu heli lahayna wuxuu u xisaabay as a marka as a cost ahaan u xisaabsaday. So in the zero profit equilibrium marka maxay noqonaysaa? Marka shirkaduhu haddii marka ay helaan, yani waxay helayaan enough revenue to cover this cost. Marka haddii economically aan u xisaabtano, maxaa leenahay? Shirkadaha already timekana waqtiga lacagta, timeka ay bixiyeenna waqtiga lacagteeda way heleen. Mishaarka markiisa wuu xisaabsaday, plus wuxuu xisaabsaday lacagta hadduu meel kale uu geysan lahayna revenue ama interest uu ka heli lahayna already wuu xisaabsaday. So in this case maxaa leenahay? Shirkaduhu waxay helayaan enough revenue helayaan, asiga noloshiisa iyo wax dhan ku filan uu helaa. Macnada business ku isbixiyey markaas, business ku isbixiyey, ani nolosheeda markaa waa ka helay wax walba. Marka lacag aan geliyena, maxaa la yidhahdaa, interestgeeda waa ka helay. Accounting profit markaa muxuu noqonaa? Positive uu noqonaa. Haddii economical aan u xisaabno, waxaa noo soo baxay zero. Accounting haddii aan u xisaabnin, maxaa noo soo baxay? Positive aa noo soo baxay, laanno accountinga maxaa nahnay? Implicit costiga ma xisaabin. Maadaama implicit costiga aanan xisaabin, as accounting markaan u xisaabno, waxaa noo soo baxay lacag 80,000 aa noo soo baxaysa oo positive ah. Laakiin haddii economical aan u xisaabno, waxaa noo soo baxay zero, laanno lacagtaas oo 80,000 maxaa u aqoonsanay? As a cost, as implicit cost u aqoonsanay. Taas waa marka waxaa lagu darayaa meesha. Marka waxay noo gelaysaa costiga noo gelaysaa. So economic profitka marka wuxuu noqonayaa marka short run, long run saameynta ku yeelan karta increase demandigu. So imagine marka waxaan taaganahay this one, in the short run priceka wuxuu ahaa example B1 ayaa wuxuu leekaa ATC, sidoo kale wuxuu leekaa marginal cost. This is the initial point. So imagine marka haddii priceka uu ziyaado, so imagine marka haddii priceka uu ziyaado, waxaan dhahnay marka waxaan taagnayn. So in the initial point oo in the short run ah, priceka ayaa wuxuu leekaa average total costiga, sidoo kale wuxuu leekaa marginal costiga. It means Waxaa jira wax la yidhahda zero economic profit. So imagine marka if the price increase from B1 to B2, taasaa waxay cause garaynaysaa marka in marginal costiga ama priceka iyo ATC-ga. Marka maxaa leenahay? Priceki badan, yani priceku wuxuu ka badan yahay ATC-ga. Taasaa waxay cause garaynaysaa inuu shirkaddan inay faa'iido hesho, maadaama priceka uu ka badan yahay ATC. This one waa priceka waaye, priceka cusub waaye. Kana waa maxay? Waa ATC-ga. So priceka ayaa marka wuxuu ka badan yahay ATC-ga. Taasaa waxay cause garaynaysaa shirkaddan inay faa'iido. Maadaama shirkaddan ay faa'iido marka in the short run ah, taasaa waxay cause garaynaysaa in the market marka new supply curve soo galaya. Graph kale aad entry imaanayo. Markuu entry yimaado, maxaa dhahnay? The supply curve muxuu sameynaa dhahnay? Shift uu sameynaa. The supply curve shift uu sameynaa from S1 to S2. So the supply curve markuu shift sameeyo, waxaan dhahnay the quantity ziyaadayo. Taasaa waxay cause garaynaysaa priceka inuu yaraado. You see graphka, yani priceka inuu yaraado. So priceka markuu yaraado, taasaa markaa waxay sababaysaa, maadaama priceka uu yaraaday, in markaa demandiga uu ziyaado. That's why demandiga shift uu sameynayaa from D1 to D2. So demandiga shift uu sameeyey, so new equilibrium aa sameysmay oo C ah. So in the long run supply curve marka maxaa leenahay? In the short run waxaa yimid abnormal profit, but in the long run maxaa leenahay? Economic wuxuu ku laabtay zero economic profit uu ku laabtay. So in the long run zero economic profit. That's why this one uu baxay, this one uu baxay, laana price maadaama uu soo laabtay B2 ahaa, in the long run B1 uu kusoo laabanaa. So suuqana maxaa leenahay? Wuxuu ku jiraa long run supplygiisa waa high, waa Q3, but economically maxaa leenahay? Priceka meeshiis hore kusoo laabtay oo B1 uu kusoo laabtay. So effectka dhacay waa maxay marka? Effectka dhacay waa maxay? The quantity suppliedka ama the quantity equilibriumka suuqa maxaa leenahay? Wuu ziyaaday, laakiin priceka maxaa leenahay? Waa constant in the long run. Yani in the long run price effectiga waa maxay? Waa laba effect aa dhacayo. Effectka kood waa maxay? Priceka inuu constant ahaado in the long run oo meeshiis uu kusoo laabto, but the quantityga maxaa leenahay? The quantity equilibriumka ziyaadayo from Q1 to Q3. Maxaa ziyaada? The quantity equilibriumka ziyaadayo from Q1 to Q3. So in the long run effect waa maxay marka? Labada effect aan leenahay ayaa dhacaya in increase in demand uu cause gareyna. Why the long run supply curve may slope upward? Long run supply go why marka on slope upward muxuu sameyn waaye? So the long run market supply curve mar walba waa horizontal waaye, yani mar walba waa horizontal. So horizontal goormuu noqonaya marka? Waa haddii labadan condition la helo. Haddii all firm have identical cost, shirkadahoo dhan costigooda hadduu identical uu yahay, the supply curve muxuu ahaanaya marka? Horizontal uu ahaanaya. Sidoo kale cost do not change as other firms enter or exit the market. Waa assumptionadii annaga aan soo sheegnay. Yani markaan bilaabayna casharka waxaan nahnay haddii costiga uu yahay identical uu yahay, the supply curve wuxuu noqonayaa horizontal. Sidoo kale haddii costiga uusan isbedelaynin, haddii shirkado cusub suuq ay soo galaan ama shirkadihii hore ku jira haddii suuq ay ka baxaan, costiga waa inuu unchanged waa inuu yahay. So labada condition haddii la helo, maxaa leenahay? The supply curve in competitive market muxuu ahaanaya? Horizontal uu ahaanaya. Laakiin labada mid ka mid ah haddii la waayo, the supply curve maxaa leenahay? Wuxuu sameynayaa ama wuxuu noqonayaa upward uu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa minus, yani ma naqanayo horizontal, ma naqanayo, upward uu noqonayaa. So if either of these assumption is not true, then long run supply curve muxuu noqonayaa? Upward uu noqonayaa. So midka horaan ka bilaabayna marka. Firms have different cost. Haddii costigooda uu kala duwanaado shirkadaha, the supply curve maxaa ku dhacayo? So as a price rise, yani goormuu kala duwanaan karaa marka? Asla fiirino. Haddii priceka uu ziyaado, firms with the lower cost enter the market before those with the higher cost. Yani shirkadaha more opportunityga haysta, more potential opportunityga haysta inay suuqa ay soo galaan, costigooduna uu yar yahay, facilitygoodu fiican ay haystaan, shirkadahaasaa marka hore soo gelaya. Kulama priceka uu ziyaado, waxaa kusoo hormaraya suuqa shirkadaha lower costiga ah. Yani haddii businesska ay soo galaan, kharashaad yaraa ka baxayo. Tusaalahaan, a lot of facility ay haystaan, financial facility ay haystaan, transportation facility ay haystaan, storage facility ay haystaan. Shirkadahaas oo dhan maxaa leenahay? Waa the lowest cost waaye. Taasaa waxay cause garinaysaa inay suuqa ayaga soo hormaraan kuwa higher costiga ah oo all these facility aanan haysanin. Taasaa maxay cause garayne? Further increase in price marka make it inay marka shirkadaha higher costiga inay suuqa soo galaan. So kulama marka priceka uu sii ziyaado, maxay cause garaynaysaa marka shirkadaha higher costiga facilitygooda yaraa inay suuqa soo galaan, which increase market quantity supplied. Marka market quantity supply wuu ziyaaday.
Laakiin maadaama marka total supply uu ziyaaday, shirkadaha isku cost maha. Shirkadaha qaarkoodna waa lower cost, means higher facility leeyihiin, chance far badan ay haystaan, dhan walba chance ay ka haystaan. Shirkadahana facilitygooda uu yar yahay, tusaale raw materialka qaabka loo helaayo iyo customerka oo kale, dhan walba marka way kaga fiican yihiin shirkadaha kale. So marka all shirkadihii dhan suuqa way soo wada galeen, laakiin isku cost maaha. Hence long run market supply curve marka muxuu noqonaa? Upward u noqonaa. Upward maxaa ka dhigaayo? Laana shirkadaha qaarkood maxaa leenahay? Pricekooda wuxuu la egyahay ATC-ga, means profitkooda waa zero. Waa shirkadaha higher costiga ah waay. Shirkadaha higher costiga maxay keenay? In pricekooda iyo marka ATC-gooda inuu isla ekaado. Ama shirkadaha lower costiga ah, price maxaa profitkooda mar walba muxuu noqonaa? Greater than zero. Mar walba zero, laana mar walba costigooda the lowest eh. Maadaama costigooda uu yar yahay, mar walba pricekooda iyo costigooda yar. Beenamaha shirkadaha higher costiga ah, pricekooda wuxuu la ekaanaa marka ATC-gooda uu la ekaanaa. Number two ama assumptionka labaad, hadduu isbedelo oo ah costiga hadduu ziyaado, haddii shirkada ay soo galaan suuqa ama shirkada ay ka baxaan. For example, wuu ziyaaday. Kii hore muxuu noo ahaa? Inuusan isbedelin, sooma? Hadduusan isbedelin, macnaheedu waa maxay? Marka supply curve wuxuu ahaanayaa horizontal. Laakiin marka supply curve in the long run goormuu marka upward noqonaya? Haddii costiga marka uu ziyaadayo, haddii shirkado cusub suuqa soo galaan. Tusaale ahaan marka, in some industries the supply of key input is limited. Marka yani inuu upward noqdo oo the supply curve-ka inuu upward noqdo, maxaa cause gareynayo? Shirkadaha qaarkood inputkooda unlimited ah. Tusaale ahaan landiga marka oo ay ku shaqeynayaan waa fixed, yani mala wada heli karo. Tusaale ahaan shaqaalaha oo kale, in shaqaala la helo aad u adag tahay. All the input ama waxa loo yaqaano factor of production ayaa limited ah. So haddii marka factor of production oo limited uu yahay, marka the enter of new firms increase demand for this input. Marka maadaama waxaa limit ay yihiin, landiga oo limited uu yahay, tusaale laborka oo limited uu yahay, aan aad loo helaynin, haddii tusaalaan capitalka oo limited uu yahay, taa maxay cause gareynay? Haddii shirkad cusub suuqa ay soo gasho, maxay u baahnaanaysaa marka? Inay inputka isticmaasho, soo ma? Maadaama inputka ay u baahan tahay, the demand for this input muxuu noqonaa? High u noqonaa. Taasaa maxay cause gareynay? Priceka inuu ziyaado, yani priceka inputka ziyaadaya. So priceka inputka hadduu ziyaadana, maxaa leenahay? Costiga maxaa ku dhacayo? High u noqonaya. So this increase all firms cost marka. So marka costiga uu ziyaada, maxaa ziyaadiyey? Because of entry, yani entryga yimid dartiisa ayaa waxay cause garaysa marka costiga shirkadihiina in marka inuu isbedelo. Meesha anaga aan soo dhahna unchanged waay, marka muxuu samaynaa? Change noqonaa. So hence an increase in price is required to increase the market quantity supply. So the supply curve marka muxuu noqonaa? Upward slope. So increase price ayaa muxuu cause gareynaa marka? Inuu quantity uu ziyaado. Tusaale ahaan priceku 10 uu ahaa, marka new entry uu yimid, meesha horizontal noon ahaan lahaa, maadaama new entry uu yimid, input costigana uu marka uu noqday higher uu noqday, taasaa waxay cause gareynaysaa costiga inuu high noqdo, pricekana marka inuu wax ku darsamo. So priceka wuu ziyaada, quantitygana maxaa leenahay? Wuu badana. So marka graafkii oo supply curve-ka wuxuu noqonayaa marka upward uu noqonayaa. So marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa this graphics. So saddexaan u qaybinaynaa waa initial condition, short term response iyo long run response. Saddexdaasaan u kala qaadaynaa. So initial conditionka waa maxay? Suuqa wuxuu taagnaay initial pointiga, meesha ugu horreysa waaye oo number one fiiriya. Marka maxaa noo qoran? A market begin in the long run equilibrium ku bilaabana mar kasto in the long run equilibrium. Macnaheedu long run equilibrium waa maxay? Priceku ayaa wuxuu la egyahay yani marginal costiga iyo ATC gu isla egyihiin. That's why the supply and demand waxay iska jarayaan marka meesha equilibriumka ay iska jarayaan. That's why suuqa muxuu noqonaa marka? With the firms in zero profit. Marka haddii shirkad la fiiriyo suuqa marka in equilibrium uu taagan yahay, laakiin haddii hal company la fiiriyo, shirkadda maxay helaysaa? Zero economic profit. Sababto waa maxay? Priceka ayaa muxuu la egyahay marginal costiga, and then wuxuu la sii egyahay average total costiga. Kaasaa waxaa la yidhaha zero economic profit, inuu priceka uu la ekaado marginal costiga, uu la sii ekaado average total costiga. Short run response yaa la galay marka suuqa. So short run responsiga marka maxaa dhacay? But then an increase in demand marka. So demandigaa ziyaaday. So demandiga ziyaado oo shift sameeyey marka. So demandigaa ziyaaday. So demandiga ziyaado, it means some factors aa isbedelay, yani tastigaa isbedelay, incomekaa ziyaaday, on other factoraa yimid. Other factor yimida wuxuu cause garay marka demandiga inuu shift sameeyo from D1 to D2. So demandiga wuu ziyaaday. So demandiga ziyaadaha muxuu cause gareynaa marka? Priceka inuu ziyaado. So but then an increase in demand muxuu kor u qaadaa? Pricekii aa ziyaada. This is the in the short run waay.
Maadaama priceka uu ziyaaday, shirkaddii maxaa ku dhacay marka? Ma loss heshay mise abnormal? So leading to short term profit a imaanaya marka. Maadaama priceka hadduu B2 uu yahay, ATC-gana meeshiisa jooga, soo ma jeedin? Waa kana ATC-ga meeshiisa jooga. So priceka iyo ATC-ga yaa badan? Pricekaa badan. So priceka wuxuu ka badan yahay ATC-gu ka badan yahay. So priceka ATC-ga pricekaa badan. Taasaa maxay cause gareynay? Short run in la helo, short run abnormal profit in la helo, ama short run economic profit in la helo, ama short run positive economic profit in la helo, ama abnormal profit in la helo. So in the long run maxaa dhacaya marka? In the long run maxaa dhacaya? When profit induce entry, marka entry aa imaanaya in suuqa lasoo galo. Markuu entry yimaado, the supply curve muxuu sameynaa? Shift uu sameynaa. The supply curve shift uu sameynaa from B to C. Supply curve wuxuu sameynaa shift from B to C uu marka shift u sameynaa. The supply curve uu ziyaaday from B to C uu ziyaaday. So shiftiga marka uu sameeyey supply curve-ka, supply increase marka. So supply increase ayaa maxay cause gareynay? Priceka inuu yaraado from B2 to B1. So priceka decrease uu sameynaa marka, from B2 to B1 uu imaanayaa. So maadaama priceka uu ziyaaday, the last option waa maxay? Shirkadda marka maxaa ku dhacay marka? So restoring long term equilibrium la galaa marka. So the long term equilibrium la galaa oo mar labaad maxaa isla ekaanaya? Mar labaad waxaa isla ekaanayo pricekii hore kusoo laabanaya suuqa. Pricekii hore marka wuxuu leeyahay marka average total cost iyo marginal cost intaba isla ekaanayaan, laakiin maxaa imaanaya with a new quantity oo ah Q3. Q3 ga ziyaada, soo ma jeedin? Q3 ga high noqday, laakiin suuqa muxuu kusoo laabtay? Priceka the initial priceka kusoo laabtay, laakiin quantity-ga waa maxay? The initial quantity maaha. Quantity marka hore Q1 uu ahaa, laakiin hadda waa maxay? Q2 buu noqday. Yani wuxuu noqday Q3 uu noqday, sorry, Q3 uu noqday. So cagsigeeda waa maxay marka? Haddii loss uu yimaado, tusaale ahaan this one hadduu loss imaan lahaa, this one hadduu loss imaan lahaa, for example demandigaa yaraaday, shift wuxuu sameeyey oo decrease uu sameeyey. Taa maxay cause garanaysaa? Priceka maxaa leenahay? Priceka marka meesha B1 uu ka ahaa muxuu noqonaa? B3 uu noqonaa. Waa cagsigeedaan sameynanayaa. So B3 uu noqonaa. So B3 hadduu noqdo, taa maxay cause garaynaya marka? Average total costiga iyo priceka yaa yar? Pricekaa yaraanaya. Yani B3 meelahaasuu dhaca, B3 intuu dhici lahaa. So marka priceka iyo average total costiga, average total costiga badan. Taasoo meeshaan profitka muxuu noqonaa? Loss uu noqonaa. So hadduu loss yimaado marka maxaa dhacayo? Hadduu loss yimaado maxaa dhacayo? Waxaa imaanayo exit aa imaanayo, in suuqa laga baxo. Meeshaad entry nota muxuu noqonaa? Exit uu noqonaa, in suuqa laga baxo. So maadaama suuqa laga baxay, supply curve muxuu sameynaa? Shift uu decrease uu sameynaa oo right ah. Meesha intuu kasoo aaday xagguu aadi lahaa oo right uu sameynaa. Maadaama supplyga uu yaraaday, taa maxay keenaya marka? Priceka rise inuu noqdo. Priceka marka meesha uu ka ahaa B3, meesha uu ka ahaa muxuu u laabanaa? B1 ku usoo laabanaa. Supplyga B1 ku usoo laabanaa. Daasoo maxaa laga rabaa marka? Long run equilibrium oo ah isla B1 ku laabanaa, laakiin the quantity muxuu noqonaa? The quantity equilibrium muxuu noqonaa? Less uu noqonaa. Meesha hadda Q1 uu ka yahay muxuu noqon lahaa? Q4 uu noqon lahaa oo less ah. Yani the quantity equilibriumka suuqa uu yaraan lahaa. La fahmay? So marka iyadoo cagsigeeda waaye midkan waa meesha noo qoran, waa iyadoo marka oo la helayo abnormal profit, iyadoo lossna marka qaabkaasay noqonaysaa. Conclusion marka maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Profit maximization ruleka waa maxay? Marginal cost iyo marginal revenue in isla ekaadaan. Perfect competition maxaa lagu yaqaanaa? Priceka waa inuu la egyahay marginal costiga. Yani priceka iyo marginal costiga way isla egyihiin, waa means waa horizontal waaye. Sidoo kale in competitive equilibrium goolimo, yani example, in competitive equilibrium goolmo la gaaraya waa markuu priceka uu leegyahay marginal costiga. Waa markuu priceka uu leegyahay marginal costiga. Waa in equilibrium marka la joogaa, macnaha way isla egyihiin waaye. Laanna meesha oo marginal costiga, meesha marginal revenue, maadaama priceka uu leegyahay, meeshan oo marginal revenue noo qoran waxaan ku bedeli karnaa cost, yani means waxaa lagu bedeli karaa priceka, waa lagu bedelan karaa. So marginal cost waa maxay? Is a cost of producing the marginal unit ama additional unit lagu soo saarayo ayaa marginal cost ah. Pricekana waa maxay? Is the value to buyers of the marginal unit. Additional unit annaga aan soo saarnay qiimaha buyerska ay bixiyeen waaye. Ama marginal revenue dheh ama price na dheh, waa same meaning. So the competitive equilibrium is efficiency. Waa markaas goormuu noqonaya efficiency? Waa maximum total supply marka la helaa. Goormee waaye? Waa markii MR to ay la ekaato MC da, ama markay la ekaato price uu la ekaado MC da. So in the next chapter marka maxaan ka hadlaynaa? Yani chapter 15 marka waxaan ka hadlaynaa monopoly aan ka hadlaynaa, oo priceka iyo productionka iyo qaabka decisionka loogu qaadanayo. So regulationada dowladda ay soo rogayso waa maxay? Deadweight losska wax la yidhahdo waa maxay? It means waxaan ka hadlaynaa chapter 15 monopolygan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Chapter summary aan sameynaynaa waa kan, waa kaas ah. Akhrista waa intii hadda annaga aan soo sheegnay uu sheegaa.
Xilliga suuqa uu yahay equilibrium, xilliga la gelaayo ama suuqa goormuu marka maximum profit goormuu helaa? Waa markii priceka uu leekaado marginal revenue oo lasii kaado average revenue-ga. Sidoo kale priceka wuxuu ka badan yahay average variable costiga, marka waa continue producing waaye. Haddii priceka uu ka yaryahay average variable costiga, shutdown aan sameynaa oo in the short run ah. Haddii priceka uu ka yaryahay average total costiga, exit aan sameynaa oo in the long run ah. In the short run entry marka entry is not possible marka, but in increase in demand increase firm's profit. Marka it means entry ma jiraayo, laakiin waxaa badanaya demandiga badanayo, taasaa wuxuu kuuskinaa profitka inuu bato. With the free entry and exit, mar walba in the long run profitka muxuu leekaana? Profitka wuxuu leekaana zero. It means price ayaa wuxuu leekaana average total cost. Cashirkeeni marka maanta meeshaas noogu egyahay. So meesha waxaan ku dhamaynay chapter 14, isagoo marka laba part ah. So part one videogiis wuxuu dhex yaalaa YouTube-ka, part two na waa this one waaye. So chapterka marka wixii su-aale aa ka qabtiin, fadlan waxaad ila soo share gareyn kartaan qaybta commentiga. Marka ayaad iisoo dhigi kartaan wixii marka aad qabtaan oo question ah, marka meeshan idinkaga soo jawaabayaa. Aad u mahadsan tihiin ilaa aan kaga kulmayno chapter 15. Aadaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.